Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Part one-ka waxaa soo raacaysaa Najax, soo raaci Nasra. Thank you, Nasra. Part two waxaa soo raacaysaa Najax, soo raaci. Already Hanidhema baa soo raacisay. Thank you, Hanidhema baa soo saxday oo kugu xigtay. Okay Nasra, soo dhawo adiguna, aad baad mahadsantahay. Okay guys, soo dhawaada. Najax sheekadeeda intaan daawan ilmar hal mar aan dul maro. Part one-ka waa daawan doontaa, laakiin si aad u fahanto intiina aan sheekada Najax daawan, waa gabadhii macalinku uu jeclaanayey ee uu habeenkii usoo dhici jiray ee uu rabay inuu xaaladaha ku jeexjeexo ee Ilaahay ka badbaadiyey. Waa gabadhii haddana maamulihii jeclaaday. Waa gabadhii adigu anyway macalimiinta ka bixi weydayba. Ugu dambeyn sheekadu waxay maraysay iyadoo maamulihii xaaladoodu dhiindhiin ay marayso. Maamulihii uu jeclaaday, maamuluhu laba xaas buu leeyahy. Maamulihii markii koowaad 10,000 oo bir bay ka cuntay, $100 meelaha waktigaa wuxuu ahaa kule garan maayo, adugu ilaa $100. Laakiin Etoobiya lacag badan bay ka tahay. Etoobiya lacagteedu waa qaali, markaad meesha joogto wax badan bay kugu qabanaysaa yaa. Markaa taasi waa taas. Ta labaad, hadduu Ilaahay dhahdo, sheekadu waxay maraysay iyadoo lacag labaad ka qaaday oo alaab gurigii keentay oo gurigii ay sharaxday, fadhigii kasoo dhigatay, fiideogii soo dhigatay ay maraysay. Markaa waa ogaanaynaa, waxba kasii hordhici maayo si waktiga Faadimo Tamaandhana aynaan uga cunin. Sheekada horan ka bilaabaya. Walaal, may maqashaa Najaxay?
Haa walaa Royal, waan ku maqlaya.
Soo dhow walaal qaali, sharaf iyo karaama ii tahay mar labaad inaad sheekada dhegeyso.
Waan dhowahay, adiga iyo tiimka iyo Royalba waan idin salaamay. Sheekadeydana horaan ka gelaya.
Okay walaal, soo dhow, ku soco.
Waa dhowahay. Sheekadeydu waxay marisay lacagtii labaad anoona ka qaadin, laakiin uu isagu iisoo adeegay. Waa soo adeeganay gurigii, waxyaabihii ishiisu qabanaysay oo dhan waan soo qaadanay. Gurigii waa goglnay, gurigii aan deganin anigiyo hooyaday. Kadib waxaa dhacday gurigii markaa gogolnay, isla maalintii markaan gogolnay subaxnimadeedii waxaa tahriibay wiilkii walaalkay ahaa.
Haye, codkana kor yar qaad. Wiilkii walaalkaabaa tahriibay?
Haa, shalay oo kale markaan alaabta soo dhiganay, maanta maalintii maalin labaadkii kale waxaa tahriibay wiilka, labadii wiile walaalaha ahaa, labada kii weynaa ayaa tahriibay. Habeenkii anagoo guriga iska fafadhina ayuunba wuxuu yidhi haddaa ka baxaya Adiis.
Walaal, codka kor u qaad walaal. Walaal, codka saa.
May maqlaysaa?
Codkii soo wada qoraya.
May maqlaysaa?
Ha isnoolee no, gabadh fariidaa wada ogtahay.
Okay.
Ku soco.
Wiilkii walaalkay ahaa, labadii waaweynaa, midkii labadii aniga waaweynaa, labada midkii curadka ahaa baa tahriibay. Hadda codkaygu si fiican ma yahay?
Ha, si fiican, ha iga kulule.
Kadib markuu tahriibay waxaa dhacday uu nala soo hadlay, wuxuu yidhi meel Etoobiya ah oo aanan kasoo laaban karin ayaan joogaa, saasaan ka baxay, iina soo duceeyay, lacagna i raadiya. Hooyadii lacag ma hayso. Xaaladda hooyadii waa aniga qeybtii koobaad kaga soo sheekeeyay, dib ugu laaban maayo. Hooyadii ma yahayn lacag meel taala markaa amba meel dee ku ognahay, laakiin waxaa ku ogeyn dhul amba hanti amba waxyaabo kale, waxaa ku ogeyn familka kale iyo aabahay. Kadib waxaa sameynay odaygii sheekadiisii, waxaan ku iri anaga hadda waa xaaladaasaa nagu soo korodhay, ay noo ahaato xilliga oo walaalkay dhinac u dhaco. Kadib sheekadii walaalkay waxa weynay lacag lagaga bixiyo, aabahay baa u tagnay, aabahay beer buu soo iibiyey. Walaalkay Libiyu galay. Libiya markii uu galay waa laga bixiyey, adi doontii uu raacay, adi Yurub uu galay. Ilaahay uu u fududeeyey, Yurub uu galay. Deetay markii uu Yurub galay ee intii Libiya iyo wixii lagula jiray, anaka meeshii iyo gurigii aanu deganayn islaanta horta waa kasoo sheekeeya malaynayaa. Meeshii aan soo degnay ee markii aan degnay waa idiin sheegay inaan anaka lahayn. Deeto meeshii dhulkii aan degnay maamadii lahayd baa tiri waa dhisanaya.
Oo gurigeedii ka saartay.
Deeto Anaka intii walaalkii iyo wixii uu ku jiray meel ayadii deganayd oo gobol kala ah ayaanu tagnay. Magaaladii waan ka tagnay intii uu walaalkii tahriibka ku jiray. Magaalo kaleaanu tagnay aniyo hooyaday. Deeto magaalo kale markii aan tagnay oo ayadii aa u tagnay, wiilkii odaygii isaga ahaa ee guurka aan isku damacsanayna aan ku iri ay noo ahaato insha Allah marka xilliga xaaladahaas inaga kala degaan baa eegi doonaa.
Kadib walaalkay sidii buu ka baxay, anaguna ayadii baa sidii ula deganayn halkii magaaladii markaanu deganayn ee walaalkayna baxay bay ayadii tiri meeshii ku laabanina ee waxaa samaysaan halkan iska jooga, aniga ila deganaada maadaama anigu keligii ahay gurigana, maadaama dad kariya degayn dadka kiradaan ka saaraya, labadaa qol adiga gabadhaas iska galo oo meeshii aan baadiyahay waxaasaas ahayd aa ku laabanina, halkan iska jooga. Halkii odaygii aan isku baranay, halkii waa kasoo guurnay, halkii baa deganayn. Odaygii waa soo wacay, deeto waxaan ku yiri weli maanaan degin, ayadii badato waan la deganahay, marka adiga waxoogaa isug, aniga anaa kula soo socodsiinayay, waa la sheekeysanayay, shopping hadday noqoto iyo waxaan u baahdo dhanna waa weysiin jiray, iyo haddaan aroos tegayo makeupkayga iyo dharkayga iyo waxaas.
Isagaa ka qaadi jirtay?
Ha, maxaa waxaan kala hadlaya, energy igama socdo.
Marka energy hadduu kaa socdo, isagaa xoolahaaga qabi jiray, make uptaada iyo arooskaaga iyo shaxshaxdaada.
Ha, wax kasta wada haddaa marayo oo lacagtii ugu godaanba gaari u baado, waxaan oran jiray wadadaasaa marayaaye amba hudheelkaasaa gelayaaye, lacagta ha isoo dir.
Oo miyuu ku qabaa markaa?
De oo maxaa ani soo khad igama baxayo oo mobilku lama hadlayo, energy igama, maxaa is weydiinayna hadda, maxaan iskala hadlaya?
Oo isaga meenu energy ka baxayn?
Dee energygiisa isagaa dan leh, anigu waa iska din karaa suuqana gabadh qurux badan baa ahaa, isagu waa oday cajuus oo abar islaamo kalole oo anigu waa ka maarmi karaa, laakiin isagu ma iga maarmi kara, sooma?
Adkaata, haye.
Kadib odaygii sidii markii ahayd ee waxa u baahdo iyo wax kasta iisoo diri jiray baa waxa dhacday, waxaa isbaranay wiil iska dhalinyaro ah ayaa isbaranay. Horta wiilka intaanaan isbaran, maalin maalmaha kamid ah habeen baan aroos tegay. Deeta habeenkii arooskii markaan tegay, arooskii markaan kasoo baxay, wiilashii arooska kasoo baxay mid kamid a ayaa ka helay aniga. Deeta wiilkii aniga ma garanaynin, banaanku taagnaa, dhalinyar buu iskaga dhex jiray. Intaan u tagay leen ma oranayo waa kaa helay, lambarkaaga isiiye. Horta xaaladiiba igu adkaatay, arooskana haddaan ka tago ninka dib uma arkaayo, arooskuna caawa habeenkii ugu dambeysay.
Haye, wiilkan inaad nambarka ka qorataa rabtaa?
Wiilkana inaan lambarka ka qortaan rabaa, dee 100 nin buuna ku dhex jiraayo, intaan u tago ma odhan karo ilaahay baa ilaa lambarkaaga isii.
Haye guys, like ma saartaan mise ma arkaysaanba like-ta? Please, hal mar commentiga iska xidha, like-ta saara please. Ku soco.
Kabacdi wiilkii markaa sidii uga helay ee wiilkii arooskii uu joogo ee arooskii gabagaba marayo ee xilligii islaamuhu tutuminayeen la gaadhay, wiilasha la iska soo bixiyey ee wiilashii oo dhan banaanka joogaan, laakiin arooska gudihii dumarkii oo keliyaati ku jiraan, baa meeshii banaankii baa iska taagnaa, isagoo wiilal badan buu ku dhex jiray. Deeta gabadh aan saaxiib nahay oo isla soconay ayaan ku yiri wiilkaasaan rabaa, si aan ugu tagana ma aqaano, waxaasoo ninuu la jooga.
Waa ko.
Anigana wiilkaasaan helo mooyaan caawa aroos kama tegayo. Wiilka iyo wiilal badan bay haayeen, gaari bay wateen. Deeta wiilkii gaarigii buu raacayba.
Uu tegayba.
Gaarigii buu raacay. Deeta anakana gaari baa wadanay oo wiil faamilkaana waday. Deeta wiilka faamilka iska ciyaalka xaafadda oo iska dhalinyar buu haayo. Waxaan ku yidhi inaadeer wiilkaasaa rabaa, gaarigaas ku jiraa, wiilkaas waa inaa igu yeedhaa, adigaa ninoo tegi kare.
Adkaatay, wiilkii aad jeclaatay nin baad u dirsatay si uu kugu yeedho.
Haa, dee niman buu ku dhex jiraa, niman badanna uu la socday, gaari bay wateen. Gaarigaas hadduu barta ka dhaqaaqo ma lasoo helaya ninkaa, meel laga dambe oo laga helaa ma jirto.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka, aawe ninkii ku biilayey ee lacagta aad ka qaadanaysay? Miyaad xaqiisa ka baqanayn marka?
Dee ninkaas, dee kaas ay dhankeer wuu jiraa dee, laakiin ani ninkanaa rabaa hadda, kii maxaa odaygii meesha jooga baby cash weeye kaas.
Indha adagka habluhu markaasi leeyahay hadhow nin baa na xumeeyey. Ku soco.
De ani ninka ila ima mehersanayna, inan baan aho, kaan doonaan la hadlay, kaan doonaan jeclaan karo, aan shukaansanaya. Maxaa markaan mustaqbal iyo guur noqotana kaan guursadaan haysanaya, maxaa ciriiri geli?
Ilaahay imaanka kaa qaad. Ku soco walaalo.
Kadib aniga wiilkeena waday, maamudaamu familiga ahaa, iskana ciyaalka xaafadda, wiil dhalinyaraha, waxaan ku yidhi inaabti wiilkaasaa rabaa, adigaan inuu tegi karaa wiilkaato, waa inaa iigu wacdaa ambala marka aad iiga soo qaada adlisti, maadaama arooskii dhamaaday, dee ninkana aynaan garanaynin, hadduu halkaa ka tagana dee aan la soo heli karin.
Waan gartaa.
Wiilkiibuu tegay, wiilkiibuu u yeeray, wuxuu ku yidhi waar abti kaalay. Wiilka banaanka ugu soo baxay, wuxuu ku yidhi gabadhaasaa ku rabtay caaw dhan ku raadinaysay, marka gabadhaas ayaa ku yeedhisa. Waa wiilkii uu yimid, yalla in hadeersatay ma fiicanta khayr. Wiilkii waa isbaranay, lambarkiisii iyo lambarkaygii labarida kala qoran.
Haye, adiga wiilkii nambarkaada kala qorateen?
Ha, ani already mar haddii ninkii lambarkan ka helay way dhanta, waan iska hoyday, gurigaygii baan iska tegay.
Waan gartaa.
Habeenkii gurigii markaan tegay nambarkiisa save gareeyeen, WhatsAppkii arkay, WhatsAppkii aan asalaamu calaykum ugu qoray. Isla markiiba aan gurigiisa u tegayba, asalaamu calaykum naba tagtay, waaba salaamay, waanaaba daqiiqadiiba ninkii waa anigaa salaamayba. Kadib wiilkii waa isbaranay, waa isla sheekeysanay. Wiil waxoogaa dhalinyaro oo xilligaa hadda inamada yow yowga oo kuwa lagu xaragoodo ayuu ahaa, iska qurux badan. Kadib wiilkii markaas baranay ee isla sheekeysanay, waan iska habeenkii waa iska casho tegi jirnay meelaha qaaciga, maadaama magaaladan deganin meelo qaaciya lahayd, meelaha qaaciga iska tegi jirnay, meelahaas kasoo xayaadi jirnay. Kii odaygii ahaana, odaygii meesha joogayna, habeenka lacag u baahdo ambaan wax u baahdo ayuumaan wici jiray.
Habeenkaad lacag u baahat habeenkaad lacag u baahato baad ninkii lacagta aad ka cuni jirtayna wacdaa.
Maadaama waqtigii imika Habeenka lacag u baahdan baan wacaayo oon ku idhahdaa indhahayga seetay ma fiicanta, kheyro, barafka saara. Horta caawa oo kale markaan lacagta u baahanay, maanta oo kale waa inaan la sii hadlaayoon jawi sii geliya caawana in lacagta ka qaata.
Okay, see jawiga usii gelinaysaa marka habeenka maalinta rabto in lacagta ka qaadato, qaab noocee jawiga usii gelinaysaa?
Dee Adduunku waa adiga, adiga la-aanta ma jirto noloshu. Dee waa nimanka, nin kastoo is adkee naagba ka adag, moogtahay.
Subxaan Allah, haye.
Maanta markaa usii sheekeeya, hadale macmacaan ku dhaho ee dhulka u dhigo, bismillah ku idhaahdo, adduunku waa adiga, cid kale ma jirto, la-aanta adduunku waa damaya, caawana lacagtaan weydiistaa hore uu iga siinaya. Dee odaygii sidii markuu ahaa, odaygii wuxuu dareemay inaan calashaan dee qof markii hore mar walba awal dee waan isla hadli jirnay oo cidna ma aqoonin, cid kalena lama sheegsan jirnay, iyo markuu qofka meeshii boos soo galo farqi weyn baa udhaxaynay.
Waan gartaa.
Aniga wiilkii yaraaye dhalinyar tahay, yow yowda ahaaye, quruxda badnaaye lagu xaragon karayey ayaan iskala sheekeysanayay oo magaaladii ila joogay oo meesha u baahday geynayay, oo laakiin isaga lacag kama qaado. Hadduu igu raa lacag hoona waa ka dhaartaa, kama qaado.
Wiilka yaree dhalinyarada ee aada la sheekaysato haddii ku dhex tahay lacag hoo, kama qaadatid?
Hadduu igu iraaho xataa waxaan ku raa noloshaada kulama hadlayo. Sababtoo ah qofka la jecel yahay lacag lagama qaato. Kadib aniga wiilkii bash baaba isku noqonay, ninkii waaba xabas arkayba, anigooba ninkan noola hadla mooyaane aaban luqaada karinba. Deete ninkii isagana wiil fiican buu ahaa.
Codka kor u qaad, walaalo.
May maqlasaan? Ma hoos ma u hadlayaa?
Hadda saas u hadal, haye.
Wiilkii yarka ahaa maadaama dee magaaladiis kala joognay oo iskugu kaya baxday, oo odaygii deeto waa ka igu yiri, waad iga mashquushay, maxaa kugu dhacay, halkeed ka dhacay, halkeed martay? Waanigu ku yiri meelna kama shaqeynaya, islaanta ayadiiya meheradla oo meheradaasa ka shaqeeya. Hadda ayadii meheradna ma lahan, laakiin dee isagaa ku qancinayay maadaama odaygu lacag haysta, dee xilligaa wajidnaa ka helaysa. Dee tawaniga kolba wax ku qanciyay, halkan aan ka dhacay, maxay baa jiray, aroos baa jiray, qof baa xanuunsaday, halkan baan ka dhacay. Adiga bil markaan wixii igu sheekeeyey, dee maalin walba wixii ma soconayaan, ma soconayaan. Deeto odaygii waa kaygu yiri, anigu to waxaa rabaa imika rajasna waa inaa isgursanaa, because waxaan arkay inaa iga sii jeedsatay, inaa iga maxaysatay, waa kala mashquulnay. Markaaba haddaaban isguursanaba ka warano inaan kala mashquulinba. Anigana imika already odaygan markii hore in horta meeshii gobolka ahaa joogay waa rabay, laakiin hadda nin baan ayaa rabaa xaggiisa lai jiidanaya. Imika odaygii waan ka liciifa, ma rabo lacagtiisu ma rabaa, laakiin guriga mustaqbal waxaa kama rabo.
Inaa la wax xaaraan weeye, ku soco.
Kadib odaygii waa aniga maalin walba wax ku qanciya. Odayguna wuxuu ahaa haddaa iska xanaajiyo, anigu wuxuu ahaa dadka raali geliya. Deeto maalin kastuu waxaa ila soo hadal qaadaba waxaan ku dhahdaa block box saaraya, inagu kala wadniyo. Aniga laakiin ma rabo inaan block saaro, dee waxaa rabaa jeebkiisa. Ilaa ninkan kana jeclay lacag kama qaadanayo. Kadib sidii markaan odaygii waa kaa maalmihii dambe, adiga odaygii 3 bilood markaan sidii ku waday ee saddexdaa biloodna wiilkii yarka ahaa isnaqaano buu odaygii wuxuu igu yiri, haddayna isguursanaynin waxaan rabaa inuu xiriirkeenu bartaa ku dhammaado, sababtoo aniga waan wareeray, shaqadaydii baan ka liciifay, maxaa la idhaahdaa, waad ii wareerisay, wareerisaad igu xidhay, haddii aanad mustaqbal aan iyo waxaan adiga rabin ii sheeg. Dee aniga mustaqbalka ma raba, laakiin waxaan rabaa inaan maxaa la dhahdaa dee lacagta iyo waxaasuma iska rabaa mooyaane, laakiin aniga mustaqbal markaa kama rabin, mana doonayn.
Maamulahaagii waxaad ka gashay godub baad ka gashay, ku soco.
Iyaguba mise godob ka galaan, cashar u dhigaan oo laga shareeyaa. Kadib maxaa la idhahdaa, odaygii sidii markay ahayd, odaygii waa ka maxaa la idhahdaa, waa ka isoo maalin walba isoo wacaa, maalin walba isoo galgaraya. Deeto habeen habeenada kamid a, anagoo meel qaaciya joogna, buu wiilkii aan saaxiibka ahayn in jeclaa anigu igu yiri, waxaan rabaa caawa inaan telefoonka kala bedelan.
Haye, wiilkii saaxiibka aad jeclayd baa kugu yiri caawa waxaan rabaa inaan telefoon kala bedelano.
Haa, caawa telefoonkayga soo hayso, ana telefoonkaaga soo haysanayaa. Wakaa mobilkaygii, Facebookgaygii, WhatsAppkaygii, waxaygoo dhan wakaa, PIN kuma xirna mobilkayga wakaas, adiga mobilkaaga caawiydi.
Adkaata. Haye.
Aniga ku yiri anigu mobilkayga kuma dhiibayo. Mobilkayga maxaa uma iga shaksan tahay? Mobilkayga seen kugu dhiibaa? Mobilkayga aniga sawiraan qaawanahay, hadda doono igu jirtaan, madax qaawanahay, qoor qaawanahay, marka kuma dhiibayo.
Haye.
Ee hadda doonaysa simkaarkaan kuu bedelo, laakiin mobilka kuma dhiibayo.
Haye.
Ninkii waaba ka iska xanaajiyey, buu yiri maya, mobilka waxbaaba ku jiraba, haddaabad ii diiday waxaad iga qaranaysaa jira.
Haye guys, Faatmo way imaanaysaa, maxaa idinka qaldan? Sheekada la soco, la idinku dhufeeyey, ku soco.
Waa ka yiri, waa ka igu yiri masaas ahaa, maya caawa telefoonkana ii dhiibto mooyaane. Maya, waana kuri anigana telefoonkayga kuuma dhiibayo, sababtaa telefoonkayga haddaa u dhiibo WhatsAppkayga saddex WhatsApp oo odaygu leeyahay oo aan iskala hadalno ayaabaa ku jiray dee, mana dhiibi karin.
Haye.
Aniga ku yiri anigu telefoonkayga kuuma dhiibayo, simikaarkaygan kuu bedeli karaa. Simikaarkayga haddaad doonayso welcome, haddii aad telefoonkayga rabtana aniga telefoonkayga kuuma dhiibayo, waayo waxyaaba badan baa iigu jira.
Haye.
Ninkii waa ka iska xanaajiyey, waa ka iska xanaajiyey. Ninkuu yiri gurigayga igeeya, waa ka gurigayga marka waa ka iska xanaajiyey, guri gurigaaga ma ku geynay? Okay, gurigayga igeeya. Gurigayga buu keenay. Gurigayga markuu keenay ayaan odaygii habeenimadii ku iri, maadaama dee jacaylkayga iga xanaaqay, baan ku iri waxaan rabnaa xiriirkeenu bartaa ku go'o, ila soo hadlaana kulama hadla, blockna waan ku saarayaa, maca salaam, inagu kalo.
Odaygii waa ku yiri maamulihii?
Anaa ku yidhi dee, because waxaan rabaa habeen dambe inaan ninkii raali geliyo oon telefoonkayga u dhiibo.
Haye.
Waxaan ku yidhi habeenimadii dee markaa kii soo leynay ee gurigii yimiday baan odaygii ku yidhi aniga mustaqbalka ma rabo, iminka iyo waqtigana guur diyaar umihi, maca salaama, inagu kala wad, salaama halahana ila soo hadlin, simkaarkayga iyo moobilkayga qof baa siinaya, markaa maca salaama.
Haye.
Because waxaan rabaa habeen dambe inaan ninkii raali geliyo oon telefoonka siiyo oo wixii ku jiray aan ka saaro.
Haye.
Odaygii waa ka yaabay, waa ka igu yiri maxaa saa igu gelisaa, maxaad ila maxaa saa qalbigayga ugu dhaawacaysaa, saa igu gelisaa, saa igu waxayn. Waana ku yiri adiga qalbi kaaba dhaawac maayo, laba xaas baa haysataa, kolba mid u tagtay, maxaa qalbigaaga ma banaan ku yaala? Soo adiga xaaslaba nin banaan taagan ma tihid.
Haye.
Adiga odaygii maalinta dhan waa kay soo wacwacay, waa kay soo wacwacay. Anigana caawa waxaan rabaa telefoonka inaan already dhiibo. Waa kay soo wacwacay, waa aniga ku yiri telefoonkan qof baan siinayaa, please ha isoo wicin, hana isoo garaacin, waayo markaan blockgaba ku kaloo igala soo hadlaya, dee igala soo hadlaya, qoraal iisoo qoraya.
Haye.
Aniga ku yiri ha igala soo hadlin, qof baan siinayaa, aniga blockgaya. Ma sidaasaad go'aan ka dhigatay? Haa baan ku yiri, saasaan go'aan ka dhigtay. Haye, okay. Sidii baan ku daayay. Kadib habeenimadii dambe waxaan ku yiri waan wacay, halka joogta, halkaa haye, halkaa igu igu yimiday telefoonkii. Baan ku yiri ho, waa kan telefoonkii. Telefoonka marka odaygiina soo blockgay, wixii ku jirana kasoo saaray.
Haye.
Waa kaygu yiri maayi telefoonkan wixii xalay ku jiray ee aad la gubanaysay caawa adigan la diyaarkaya muxuu ahaa? Xalayna waa adigii isbedelay markaan kugu yiri telefoonkaan raba.
Haye.
Anu telefoonka mabaaba rabin, adaaban kugu fiirinaya, laakiin jawigaaga iyo waxaaga dhan waa iswada bedeshay, maxaa dhacay?
Haye, adkaata.
Aniga ku yidhi adeer iminkan kuu sidaayay, iminka ma ku qanacsan tahay mise bartaasan ka baxaa? Ilaa anaa xalay iska lahaa, iminkan anaa iska lahaa. Iminka markaan kasoo fikiray ee soo caro burburay, telefoonkii wakaas waa kuu keenay, haddii aanad rabina dee gurigayga iska gelaya.
Haye.
Adiga kaygu yiri ani marka horeba telefoonka maan rabin, laakiin adaan kugu baroobeynaya, adiguna waxaa arkay inaad jawi kala gashayba markaan telefoonka kula soo hadal qaado.
Haye.
Adiga waa heshiinay, sidii waa ku heshiinay, telefoonkayga waa iska qaatay, waa iska heshiinay, sidii baa u sheekeysanaynay, sidii baa u sheekeysanaynay, sidii anagoo u sheekeysanana ayaabaa waxaa dhacday naag hore uu la sheekeysan jiray baan habeen habeenada kamida ah iskugu soo galnay meel hotel fadiirad laga cuno oo anagoo ah gabdho kaloo asxaaba. Deeta gabdhihii bay isbarteen oo issalsalaameen oo qaar ay hore isku yaqaaneen way jireeno, inantana Najax baa la idhaha baro oo waa isbarana.
Haye.
Show naagta ninkan aan kasoo tegay aan la sheekaysto.
Haye.
Aniga laakiin ma ogeyn.
Haye.
Gabdhahan xataa ma ogeyn ay isla soconay.
Haye.
Sidii markaan isku baranay, halkii gabdhii isku baranay, halkii iska tagnay. Deeto habeenka hodheelka habeen kasta waa tegi jirnay oo waa ka cashay jirnay, anagoo saddex qof oo asxaaba ayaan tegi jirnay, iyagana marmar baa iskugu imaan jirnay hablaha kale.
Haye.
Deet isaguna wuxuu samayn jiray WhatsAppka ayuu saaran jiray sawirkayga, ayuu mar walba waxa u saarnaan jiray ana sawiraan leeyahay.
Haye.
Deeta naagtii already way aqoonsatayba deeta habeenkii.
Laakiin walaal, su'aal ma ku weydiiyaa?
Imanay. Hee walaal.
Kelimadan naagta ma iska daysid? Inantii ama gabadhii ama naagta waa kelmad xun weeye, iskaba dhaaf.
Ay.
Haye.
Deeto anigii gabdhihii markaan habeen kasta sidii meesha u imano, gabadhii way soo already way soo ogaatay gabadhii. Gabadhana ninkan waqti badan bay sheekeysan jireen. Anigu isaga waxay isku laayeen waxaa igama sheekeyn, laakiin gabadh saasay sheekeysan jireen oo ay isku soo dhaceen oo deeto uu ka yimiday oo ay kala tegeen, uu iiga sheekeeyey isagu. Laakiin anigu gabadha dadka kamaanan aqoon, sawirkeedana maan arag. Laakiin iyadu way taqaanaayo, waatan dhaalka igu baratay, waa sawirkaygana aragto. Baaritaan kadib iyadu already way ogaatay inaan aniga ahay. Deeto habeen baan keligii hoteelka imid oon casho teg aan way ka qaadanayay. Gabdhihii aan meesha isku baranay, gabadhii kalena la socotay baana salaamo: "Ma fiicantay khayr soo ma fiicnada?" "Alxamdulilah." Gabdhihii lambarkii WhatsAppkii bartii ku kala qoranay oo gurigeygii baa iska tegayo. Deeto waxaa dhici jirtay maalmaha jimcaha oo kale inaan guriga xaafad saddexdeeda hablood asxaaba midba habeen maalin ku samaysano waxyaaba macmacaan, baagiyaha, bunka, saloolka, waxaasaa ku samaysan jirnay. Deeta maalin baan gabadh kamida gurigoodii aan tagnay. Deeta waxay tiri hablo aan saxaab nahay oo ay gabadhaas ku jirto waa inoo imanay oo bunka iyo waxaa inala cunay. Deeta gabdhihii oo gabadhii ninkuu kasoo tegina ay ku jirto baa noo yimiday. Meeshiiba bunkii iyo wixii iskala cuncunay, halkiibaa iska fadhiisanay, meeshiibaa muusigii wax iska daaranay, halkiibaa iska duuduubnay, bartiibaa iska fadhinay. Deeta beritii markaa iska fadhinay oo waqtigii dhacay, meelaha maqribna laga baxay, cashayna aan la gaarin, ayaan ku yiri aniga waa hoyanayaa, gurigeygii baan tegayaa. Show naagahan, naagtan ana saaxiibka iyo naagta dhanba way ishirqooleen aniga, laakiin ma ogi.
Haye, naagahan ku soco.
Ha.
Haye, caadi waay, ku soco, saad jecesha uga sheekee, ku soco, caadi waay, ku soco, iska wada naagahan. Haye.
Kabacdi gabdhihii waxa dhacday anigu ma ogi, waayo dee waan ku kalsoonahay inantan hablahan mid kamid ah saaxiib nahay de oo aniga gurigooda tegi jira tegayba de. Laakiin waa liisoo adeegsaday ani, laakiin ma ogeyn. Kadib waxaa dhacday inaan ku yidhaa waan hooyanayaa, ina mari dhaweeya. Maya, waan ku dhaweynaynaa, mar dhow iska sugo. Show waxaa la sugayaa inta guriga gabadhan aan gurigooda joogno hooyadeed jaad bay ka shaqayn jirtay oo jaadley bay ahayd oo xilli dambe iman jirtay. Xaafadan iyada ugu weynado, carruurta kale way ka yaryaraay. Show waxaa la sugayaa inta carruurta la seexinayo, waqtigu yara madoobaanayo oo ayaa la sugayaa. Filim baa la damacsan yahay, laakiin anu daacad baa iska ahay oo maba ogeyn ba. Waxaan islahaa iska fadhi maadaama guri hadhow kuxaynaya, hadhow ku dhaweynaya. Halkii baan iska fadhiyey. Deeta halkii markaan iska fadhiyey, meeshii aan iska fadhiyey unbay gabadhii dhanaydee aan gurigeeda ugu imanay unbay tiri waan soo laabanaya. Gabdhahana guriga sii joogan anigu ma garanaya de, waa gabdhihii iyada ee saaxiibka ahay. Waxay tiri waan soo laabanayaa, nijaxay wakaas guriga sii ilaali. Gabdhahana de waa gabdhihii iyo hadhow baan dhaweyn doonaayo, iyagu meel fog bay ka yimaadeen, inuu gaadho yimaadaa laga yaabaa, laakiin guriga iska sii noo sii ilaaliyo, sii fadhi, waan soo laabanaya. Guriga saddex hablood baa jooga markaa, anigaa ku afar. Saddexda habloodna waa hablihii hudheelkaan isku silsilaan jirnay ee mid gabadhii tahay. Watay ku tiri waan soo laabanay. Hee, ma soo laabanaysaa? Haye waaye, waa xilli dambe, waan soo dhaqso waayahay. Banaanka ayaan usoo baxay markaanu qolkii, maadaama gabadhii baxday gurigi waan kasoo baxay oo telefon baa iskaga hadlayo. Banaankaas guriga waxaan kaabadiisa ayaan imaaday. Deeda gabadhii waxaa igu yidhahda gurigan banaankiisana waxaa ku yaala dukaaman baa ku yaala, guriga suuq buu ku yaala, dukaanaa ku yaala, maqaaxiyo shaaxa lagu iibiyaa ku yaala. Waa meel iska suuqa gurigu halkuu ku yaala, xaafada maaha. Deeto waxay igu yidhahdaan gabdhihii najaxee guriga maad soo geshid, kaale guriga soo gal, kaale nala sii sheekayso maadaamay gabadhii maqan tahay. Anigana ninkii baan la hadlayaayo, ninkii baaba ku mashquulsanayo gurigan iyo gabdhahan aanan garanaynin iyo waxaan telefoon kalaaban ku qanacsan oo iskaga hadlayaaba. Dee maasleenta gabadhi soo laaban halkaas kasii fadhi, meeshana waa meel suuqa. Deeto gabdhihii habeenkii oo leyl halkii una fadhiyaan. Deeto anoo halkii fadhiyaa unbaa message laga soo diray WhatsApp, oo WhatsApp laygu yidhi waa habeenkii caawa noloshaada kuugu dambeysay. Anoo halkii fadhiyo oon bartiiba ka kicin oo mobilkii ku hadlaya oo ninkii la hadlaya unbaaba laygu yidhi caawa habeenkii kuugu dambeysay. Sii dardaaran ya lambarkana ma garanayo.
Deeto waan yaabay anoo la hadlayn ku yiri lambar baa saas iisoo qorayo. Wuxuu yiri waxa kusoo galay baa maxay? Markaasaan ku yiri lambar aanan garanayn baaba waxaa iisoo qoray, wixii baaba u diray. Waa kay yiri lambarka lambarku meeshaan joognin laba simikaar baa ka shaqeeya, ma simikaarkaas ama soo simikaarkaa? Markaasaan ku yiri mee kaa weeyaan. Okay, simikaarkan la iga soo qorayna badanaa dhalinyarta mooyaane aad looma isticmaali jirin. Iska lambar wuxuu iska ahaa iska dhalinyareedo, iska free, lacag yaraad ku shubinaysid oo waqti freeyana ku siinay. Oo lambar la ogaan karo oo magaciisa iyo waxyaabihiisa haddii la baadho lasoo ilo shirkadda la tago dee ma la ogaan karin.
Guys, light ma saartaan, light ma saartaan mise inaan baxsada rabtaan caawana? Ku soco. Okay, walaal ka gaadhsiina jaxay, laakiin sheekada soo koob, ku soco.
Hay, deeto waxa dhacday waa kaygu yiri ma garanay halkeed joogtaa. Waana ku yiri halkaasaan jooga. Waa kaygu yiri halka ayaa jooga. Waana ku yiri gabdhaha aanan garanin ba jooga, gabdhaha saaxiibkeena guriga way ka tagtay. Markaasuu yiri bilay kuwaas yihiin. Markaasaan ku yiri mee maaha, maxay kuwa noqon karaan, maba isnaqaano kuwan anagaaba isgaranaynaa, maba garanayabe. Markaasuu igu yiri Najaxay, ma laga yaabaa inay gabdhahaas yihiin? Markaasaan ku yiri wallahi ana ma garanayo de gabdhahan maxay igu samayn karaan, maba garanayo. Adiga total salka ka tag, gurigiina iska tag, wax kastaa dhici karaya. Because haddaanad gurigiina joogin messagekaasina kuusoo dhacay, laga yaabaa inantaas saxaab baan nahay, maxay baan nahay, may naag saaxiib ma gasho, gurigaaga iska tag. Waa iska soo baxay iyagoo iyaguna gurigii ku jira, laakiin ay moodayaan banaankii fadhiyo baan iska soo baxay. Gaari baan taxi baa iska qaatay, gurigeygii baa iska tegay. Gurigeygii markaan tegay unba haddana laygu yidhi caawaad naga badbaaday, laakiin magaalada waa wada joognaa. Soo ogaada inay naagi yihiin. Deeto tii aan saaxiibka ahayn baan isiri garaaca, block bayba isaartayba. So naaga gabdhihii bayba isla sheekaystoona ku dhaadeen gabadh naagtan waa ninkii bay la sheekaysataa waxaas aduu waa lala wareegay gabadhina.
Markaa nin baad isku leynayseen idinkii hablahaasi, nin baad isku haysataan ani oo ready, nin baa la isku haystaa, ogaada, gabadh la iskuma dilayay, nin baa la isku haystaa.
Dee ninkii aan la sheekaysanayay anigu, ninkii anigu aan la sheekaysanayay bay gabadhan aniga hortay buu gabadhan la sheekaysan jiray. Gurigii markaan sidii iskaga tegay, messagekii laysoo qoray buu igu yidhi laga yaabaa inay inantii tahay dee saaxiibka ahaydeenoo. Markaasaan ku anigu sheekada dhinacan u qaaday waa garan waayey. Gabadhiina sidii baan kaga gaabsaday, gurigii sidii baa gurigeygii baa iska joogay. Wiilkaygii sidii buu maxaa la dhahaa gabadh buu guursaday. Waxaa wuxuu guursaday gabadh, laba caruuray u dhashay. Aniguna halkii baa iska deganaa. Deeto halkii markaa iska deganayn, aniga waxaa tegay Kenya oon dhoof u tegay. Hooyadiina waxaan kaga tegay meeshii ayadii joogtay, iyadana hooyadii lahayd.
Sidii markaa hadda Kenya joogta adigu?
Haa, meel dhoof baa u yimiday. Deeto Kenyan tegay, Kenya waa ka baxay, Sweden baa tegay. Deeto waa soo laabtay oo hooye waxay usoo guurtay maxaa la dhahdaa Nairobi usoo guurtay. Hawooye Nairobi iska deganeed, halkiiba biil iyo wax ugu soo dirdiri jiray, walaalkeena iyadna usoo diri jiray. Walaalkaygii kalena isna wadankiibuu ku guursaday. Hadda hooyadii baa u imiday, Nairobi baa joogaa. Wiilkii aa berigii ah isjeclaynaa, Allaha u naxariistee, waxa iguna duceeyo, uu geeriyooday 2023-kii bishii koowaad, shil galay. Wakaas sheekadana kasii ku
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wiilkaa jecleed ma dhintaa?
Haa.
Laakiin uu guursaday markii hore soomaa, waa kala hadheen?
Ya.
War kala hadheen soo maaha markii hore? Qofka guursaday ma maamuli ba mise isagu ahaa?
May, maba guursanba isagu. Waxaan isku ogeyn markaan Nairobi imaado inaan isguursano, deeto uu geeriyooday.
Oo idinkoo guurkiis ku og oo ku heshiina isguursataan?
Ha, aniga guurka ku heshiinay, xataa familkooda hadleen, xataa ballantii la qabsaday ayaa waxaa dhacday aabihii uu kasoo duceysanay inuu muddayn badan wada hadal uu u tegay. Deeto markuu kusii socday buuba shil galay isagoon aabihiiba gaadhay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaa saameyn intee leeg bay kugu yeelatay, maadaama qofkii intaasoo dhan aad jeclayd, intaasoo dhan waad sheekeysanayseen, intaasoo dhan?
Ha, 4 sano iyo 5 bilood baa wada sheekeysanayna.
4 sano iyo 5 bilood.
Ha, bishii lixaad buu dhintay.
Oo Ilaahay u naxariisto. Bishii lixaad sanadkan?
Mee, calashaana markay noo ahayd 6 bilood, 4 sano iyo 6 bilood markay noo ahayd buu dhintay. 2023 bishii koowaad 25-kii buu dhintay.
2023-ka u dhintay markaad 4 sano wada socotaan iyo 6 bilood.
Ha, bishii lixaad noo socoto.
Intaasna farxad iyo wanaag baa ku wada socoteen.
Haa, farxadii waxbaa ku wada soconay. Deeta ana safar baaba soo ahaayo, waxaa rabay inaan Nairobi imaado, hooyo u imaado. Deeto Nairobi marka imaado, meherku dhaco, isna Nairobi imaado ayaa rabnay. Deeto qadartii Ilaahay baa meesha taal.
Oh, sorry walaal, aad baa uga xumahay najaxay, aad baa uga xumahay, sorry wallaahi. Qofkii uu jeclaa waayey baa dareemi karaa, waa xanuun run ahaantii. Qofka hadduu kaa tago waa caadi, wuu kaa tegi karaa, waad ilaabi kartaa qofka hadday wax kale ku dhacaan, laakiin qofkaagii ood guur ku heshiiseen, ood mustaqbal sawirateen, ood laga yaabo inaad mustaqbalkiina sii sawiran jirteen, oo aayar nafti ka baxday, waxa weeye xanuun. Marka ilaa hadda dhaawacii baad la nooshahay?
Haa, hadda weli ma laabanba, sidii weli uma laabanba. Nairobi baan joogaa, hooyo la joogaa, oo kaas weli maaban laaban.
Walaa, laakiin hal talan ku siinaya, ishii maamuluhu way ku haysataa. Ninkaa maamulaha raadi, lacagtiisa haddaad u celin karto u celi, cafisna weydiiso. Anu intaasaan ku odhan lahaa kulley walaaltinimo.
Ha, okay, waa inaan lambar ka heli maayo, laakiin Facebook haddaan ka baaro waa helaya.
May, may, may.
Raadi waa helaya.
Odayga si kastaad u heli lahayd raadi, odayga raadi. Waxba ha guursan, noloshaada kala wado, laakiin cafis weydiiso, lacagtana u celi.
Haye, waaye, waan raadinaya insha Allah, waan raadinaya.
Thank you. Walaalo.
Facebookiisa Raadinaya.
Aadna waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan sheekada noola soo wadaagtay. Gabadh dhiiran baa tahay, maasha Allah, Allah ha ku sharfo.
Haye walaal, salaamaya.
Haye walaal macana, sorry. Oh my God, I am sorry. Inanta sheeko adagaa ku dhacday run ahaantii, sheekadeedu way fiicneed, laakiin waa naxdin bay ku dhamaatay. Ya sheekada ugu dambeyn naxdin bay ku dhamaatay. Teeda kale, caawa Royalow ha baxsan bay iisoo qoraysaane, ma inaan baxsada aada u rabtaan miya? Waama idinka sheegiyey. Caawa ma aad baad u jeceshiin inaan baxsado miya, guys? Ilaa caawa markaan soo galay ilaa hadda waxaad leediin Royalow ha baxsan. Maxaa qaldan caawa? Ya caawa ma siban idinkula ekay wax baxsanay miya? Salaamu calaykum tamando.
Calaykum.
May maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Caawa tiimkii waxaa laga yeedhsiiyey Royalo ha baxsan. Talow caawa maynan baxsaday rabaan?
Ya.
Maynan baxsaday rabaan? Caawa tiimkii waxaa laga yeedhsiiyey Royalo ha baxsan, Royalo ha baxsan. Ya waaban yaabanaya ya.
Adkaad.
Wallahi bilah waa wallahi.
Indho baxsanayaad leedahay caawa.
Caawa indho baxsanayaan la yaabay malanaya, ma aqaani, waaban yaabanay be.
Ha ka warwarina, idinka baxsan maayo.
Wallahi billahi.
Inta aan ka sheekeynayno.
Wallahi adduunkoo dhan, dhalinyartoo dhan, ilaa anu dhalinyar ban, qaar baa hadha waxay soo qori doonaan Royal nin weyn baa tahay. Adduunkoo dhan waxaa la daawanayaa ciyaaraa jira oo la daawanayaa oo ummadda dhan ku mashquulsantahay. Anugu laakiin idinkaa ku mashquulsanayso ma weyn, aan waqti idinla qaadanaya. Ya okay guys, soo dhawaada. Maxaad inoo wadaa, Faadma, caawa?
Alfa leyl waleyl baan wadaa. Allah mustacaanay. Iyo dee hal baartiyo adee kii taxanaha ahaa. Maadaamaad indho baxsanaya leedahay.
Hal baarti?
Haa.
Okay, hadduu Ilahay dhahdo waad maqlaysaan. Faadimo waxay way fahantay. Light saara, light saara guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mataxanahan horeysiiyaa mise ka kalan horeysiiyaa? Soo sheega. Okay, ina marya kan waan xidhayaa, waxaan soo furaynaa liveka kale inta nagu cusub. Let's go guys, ina marya.